Xildhibaan Zakariya ayaan ku bilaabaya. Xildhibaan Zakariya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh barnaamijka aad inagala qayb galaysid. Shirkan Baydhabo ku soo dhammaaday iyo qodobada laga soo saaray iyo arrimaha laga muujiyey, inkastoo adigu xukuumaddii aad ahayn, inta badan xukuumadda ay la hadlayeen, haddana dowladdii ayaa ka tirsan tahay oo baarlamaankii ayaad xubin ka tahay. Sidee u aragtaa qodobadan soo baxay iyo hadalhaynta iyo shirkan iyo arrimaha dhan oo socdaba?
Waxay umuuqataa hadda si waxun biafraa kaleeta ah oo goosasho ah oo kale ay umuuqataa, oo laba dawladood oo Soomaaliya oo midana ay Xamar ka jirto, midana gobolada ay taho, nimanka gobolada ay haddii Alla ku ron yahay ay dawlado gaara noqdeen. Arrintaasina arrin dhaawacaysa wey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Arrin loo baahan yahay ma ahayn. Waxyaalaha ay sheegeen waa laga yaaba qaarkood inay gar ku leeyihiin oo dawladda ay ka sheeganahayaanna, hadda waxay ahayd inay ka wada xaajoodaan, inay muxuu aha media inta soo fadhiistaan yidhaahdaan sidaas yidhahdaan, waxay noqonaysaa rinigeydnimo ama haddii Alla ku ron yahay qaab maaragtay diidma ah oo ka hor imaansho ah oo iska jabhadeynay noqonaysaa. Jabhadna anagu waa ka daalay, tabar uma hayno. Dawladda dhexe inaysan waxyaalihii laga wada rabay samayn oo wax badan u dhiman yihiin shak kuma jiro, laakiin arrimaha iyadoo ay khaaska uleedahay oo kamid tahay arrimaha dibadda in faraha looga qaado weeye.
Waayahay, aad iyo aad.
Haddii ay iyagu leeyihiin dhinac bay u badatay, arrintaa waxba kama jiraan, waayo waxaan ogahay in madaxweynuhu Masar tegey oo Sacuudiga tegey oo Imaaraadka tegey intuusan Dooxa tegin. Marka Dooxa mamnuuc miyaa in la tagaa?
Waayahay, mas-uuliyiintaasi qaarkood ayaa khadka ku jira. Arrimaha adigu aad ka hadashay ee dowladda looga baahan yahay, la tashiyada iyo inay shirka tagto iyo baarlamaankii ayaa adigu ku jirtaa, dowladda arrimahaasi ma u jeediseen? Diyaarse ma u tihiin inaad u jeedisaan?
Ma de iyadaaba diyaar u ah inay tagto. Umalayn maayo inay muxuu aha halkaana markii loogu imanahayay de waa la sheegaysay, goboladana waa tagtay dawladdu, wayna og tahay oo goboladu haddaysan dawladda dhexe la jirinin hadee waxba waxa weeye wax soconaya ma jiraan. Waxa weye gobolada dawladda gobolay ka kooban tahay iyo degmooyin.
Xildhibaan Zakariya.
Nimankii gobolada joogay baa tashaday oo iyagu dee jabhad samaysay mogta. Xamar iyo goboladu waa isku mid, dalku waa hal dala weeye. Magaalada Xamar madax bay u tahay dawladda, magaalada Xamar bay joogtaa. Goboladu waxay weligeedna saasay ahaan jirta. Gubernatoriyaal baa jiri jiray, gubernatoriyaashu waxay wakiil ka ahaayeen dawladda dhexe. Ayaga laftigooda hadda dawladda dhexe ay wakiil uga yihiin gobolada, ma garata? Gobolada haddaanu nidhaahdo waa madax banaan yihiin, dee 20 dawladood oo isdhinac yaacayso wada siman adduunka kala shaqayso.
Xildhibaan Zakariya, iga raalli ahow. Xildhibaan Zakariya, xildhibaan Zakariya, raalli iga ahow. Xildhibaan Zakariya, adoo iga raalliya, dowladdu waxay ku timid laguna soo doortay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo adinka xildhibaanada. Adigu hadda xildhibaan baa tahay, Puntland baa laga soo doortay, wasiirka hadda ku jira iyo xubnaha kaloo matelaya baarlamaanka xubnahay ku leeyihiin maamul goboleedyadu. Waddankii ayaa saas dastuurkii baa lagu qoray. Way ka sida hadda hadalka loo dhigayo oo ama adigu aad u xustay oo tiri waddanku wuxuu lahaan jiray maamul gobol, guddoomiye gobol. Nimankani way iskala weyn yihiin oo madaxweyneyaal dastuur leh, baarlamaan leh bay sheegahayaan.
Waraada feri dhegeyso, iskala weyne iyo waxaas ma jirto. Dadka Soomaaliyeed baa loo baahan yahay in loo shaqeeyo oo dawlad xoog leh oo adduunka uga shaqaysa oo iyaga ka dhex shaqaysa loo sameeyo. Haddii aanu isku haysano, fiiri, goboladu degmooyin bay ka tirsan yihiin, degmooyinka qabaa'il baa degan. Haddii hadda degmooyinku kuwa gobolada jooga ay mid walba ku kacaan oo yidhaahdaan muxuu ahay sida hadda kuwa ay leeyihiin, see goormaa dawlada dhismaysaa? Ma gobol baa jirahaya markaas? See way adiga waxaa loo baahan yahay dawlad ictimaal liqaysara qaysar wamaa lilahi lilah. Dawladdu waxay ku khaldan tahay, annagu waa joognaa, wakiil baanu ka nahay gobolada iyo degmooyinka iyo shacbiga oo dhan ba, annagaa ku qabsanayna. Goboladu inay iyagu joorfalaanna ogolaan mayno. Sababta waxa weeye, annagu waxaanu meeshaan u joognaa oo naloo soo doortay wax kale ma aha, dadka Soomaaliyeed oo dhan dad wakiil ka ahay inay dawladda dhexe ka tirsan yihiin. Idan masilaad dadka Soomaaliyeed oo dhan ah baa jirta oo dawladda dhexe ah, ma maqlaysaa, oo annaga ah oo xukuumadda ah. Haddii xukuumadda wax khalado, waxa weeye waanu ku qabsanaynaa, laakiin in iyadii la dhinac ordo oo awood muxuu ahay tahay lahayd la qaato oo la yidhaahdo arrimaha dibadda annagaa maamulayna, oo hadday tallaabo aadayso muxuu ahay annaga inay nala tashato weeye. Fiiri, dawladda Maraykanku waa federaal, arrimaha dibadda iyadaa u madax banaan. Dawladda Hindiya waa federaal, arrimaha dibadda iyadaa u madax banaan. Dawladda Ethiopia waa federaal, arrimaha dibadda iyadaa u madax banaan. Maxaa dhex geliyey arrinta tan arrimaha dibadda oo nimankan Imaaraadka oo aanu anagu ognahay oo barlamaankii Soomaaliyeed intuu mooshin ka keenay Uu ka saaray dalka oo aanu ognahay waxyaalaha ay sameeyeen, ciidamo inay samaysteen, waxay rabaan inay sameeyaan, Yeman waxay ka samaynayaan aanu ognahay. Maxay noogu soo celinayaan? Ma waxay rabaan in Imaaraad kale inaanu noqono oo qabaa'il ah oo ilaa aamanuu saa isu haysta oo dawlad iswada qabsada oo dawlad Soomaaliyeed aan saarin? Dadka Soomaaliyeed dawlad dhexay rabaan. Gobolada waxaa laga rabaa nimanka mas-uulka ka ah oo madaxweyneyaasha ka ah inay u dhaqmaan si mas-uuliyada. Dawladda dhexe waxay khalado had waa ku celcelinaya, waa ku qabsanayna, laakiin iyaga u ogolaan mayno inay iyaguna marka siday rabaan.
Xildhibaan Sakariya, adoo iisoo koobaya, dhegeystayaasha qudhoodana waxaan rabaa inaan fursad siiyo. Arrintan ah inay nimankan odayaasha ay ka diidsan yihiin in dowladdu ay u badatay dhinaca Qatar oo ay garab marayso Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dan badan Soomaalida ugu jirta sida ay ku doodayaan, arrintaas adinka ma idiin muuqataa ka baarlamaan ahaan?
Maya, fiiri, horta dawladdu cilaaqaadkan diblomaasiyadda iyo haddii alla kuu ron yahay foreign policyga, arrimaha dibaddu, waa wax ka baxsan, muxuu ahayto, gobol iyo degmaba wax ka baxsan weeye. Xataa wasaaradaha kaloo dawladda dhexaan shaqo ku lahayn, wasaarad baa iskale, iyadaa niman muxua diblomaasiyiin intaa ahaan jiray, safiira ahaan jiray joogaan, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dawlay leedahay. Arrinta tan waxa weeye dawladdu sidii ugu fiicnayd, anigu sidaan qabo, barlamaankana aan qabno, waxa weeye number qof arrinta koowaad dhexdhexaad inay tahay waxaa caddaynaya madaxweynuhu Masar buu tegey oo dawladaha dawladdan qaadacay kamid ah. Intuusan Dawxa tegin wuxuu tegey Riyaad, Sacuudi Carabiyu tegey intuusan Dawxa tegin, oo laba jeer weliba kii u dambeeyo hadda shirka Carabta ku jiro. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Abu Dhabi buu tegey. Ra-iisul wasaaruhu waa tegey oo isagoo joogaa shirkad dhinaciisa lagu saxeexay, muxuu ahay to, uusan ka warqabin oo dalka turbo qabsanaysa. Intaasoo dhan ba waa la sameeyey. Maanta keliya Dawxa la tegey in nal weyn la shidoo la yidhaahdo maxaa loo tegay Dawxa, waxay caddaynaysaa iyaku inay xiriir gaara la leeyihiin Imaaraadka. Imaaraadku hadday uhaystaan inay iyagu muxuu ahayto na nooleeyeen, waxaan u sheegayaa, waa dadka Soomaaliyeed la ogyahay, lacagta Soomaaliyeed Imaaraadka iyada ayaa ka faa'iidaysataa. Annagaa wax ka gadana, shay kasta waa kasoo gadanaa. Yani waad ogtahay dawladaha export iyo import waxay yidhahdaa jira. Annagu waxba nagamay qaadato macno le. Dawladda Sacuudiga xoola muxuu ahaa markii dawladda Sacuudiga xoola markii waxay naga qaadataa xaj yimaado, markay rabtana way qaadacdaa. Imaaraadku ayakaa wax nagu qaba, waa inay saa u gartaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waayahay, waad mahadsan tahay.
Imaaraadka fiiri, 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 marka inay haddana xorriyad naga samaystaan oo haddaan la kuran yahay iyagu ciidan ay xukumaan oo siday rabaan yeelaan oo siday hadda jasiiradan Suqadra iyo Yeman iyo Cadan iyo ay yeelaan, annagu saa ma yeeli karo. Waxa weeye madax banaanida ayaa ka qiimo badan shilimaadka.
Waa mahadsan tahay.
Annagu awal baanu muxuu ahay 28 sano dhibaato madax banaani la-aan haysay. Nimankana waxay rabaan inay nagu celiyaan muxuu ahaa inaanaan madax banaanaan.